Ramadaan mubaarak daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraad Koonfur Hindi ka jiraan. Waxaan soo qaadanaa qodobka koowaad in lasoo bandhigay 14-ka atoore ee Telugu ama Tollywood, fanka dabcan sida weyn loo jecelyahay, xaruntooda Hyderabad, lacagaha ugu badan filimada ku sameeyaan sanadkan 2020. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ognahay Telugu ama Tollywood haatan noqdeen shirkad awood badan oo dunida laga daawado, waxayna haystaan atoorayaasha ugu caansan Koonfur Hindiya. Xitaa atoorayaashooda waxay maraan heer dabcan dunida qaybaheeda kala duwan ama dhammaan daafaha caalamka laga xiiseeyo, waxayna sameeyaan aflaan fariin madadaalo dhammaystiran leh. Sidoo kaletana waxay ku caanbaxeen inay leeyihiin xidigo awood badan oo filima dadka gadi karaan. Haddaba waxaa si rasmi loo soo bandhigay 14-ka atoore ee Telugu lacagaha ugu badan ku sameeya sanadkan 2020. Waxaana laisku raacsiiyey dabcan atoorayaashan hadba siday lacagaha isku mid ka yihiin sicirka suuqa. Waxaan dabcan xogtan soo qaadan doonaa marka koowaad actarka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Kani dabcan halkii filim wuxuu ku sameeyaa 8 karoor oo u dhigmata 1.06 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagihiisana sare wuxuu u qaaday kadib markii filimkiisii ugu dambeeyay Majili blockbuster weyn uu sanadkii hore noqday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa isku lacag ah ama dabcan isku saami ama isku sicir ah atoorayaasha ay ka mid yihiin Vijay Deverakonda, Nani, Ravi Teja, Nagarjuna, Venkatesh iyo sidoo kaleeta Balakrishna. Haddaba atoorayaashan waxay ka sameeyeen mid walba inuu dalban karo 10 karoor oo u dhigmata 1.32 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaan soo qaadanaa stylish star Allu Arjun. Xidigan lacagihii sare ayuu u qaaday, sababta hore wuxuu ugu sameyn jiray lacagaha halkii film 18 karoor, laakiin kadib markii filimkiisii Ala Vaikunthapurramuloo all time blockbuster noqday, haatan filimkiisa xigay ee lagu magacaabo Pushpa wuxuu ku sameyn doonaa 25 karoor horumaris ahaan oo u dhigmato 3.31 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaan soo qaadanayna dabcan Ram Charan iyo sidoo kale Junior NTR. Labadan waa isku sicir ama waa isku saami, waxaana haatan u diiwaan gashan filimkooda weyn ee lagu magacaabo Triple R, mid walba inuu ku sameynayo min 30 karoor oo u dhigmato 3.97 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaan soo qaadanaa isku qaanad ah ninka lagu magacaabo Suldaan Mahesh Babu iyo mega power star Chiranjeevi. Ayagana waa isku saami ama waa isku sicir, oo waxay dalban karaan midkiiba in halkii filim uu sameynaya lagu siiya 40 karoor ilaa 50 karoor lacago u dhexeeyo, waana dabcan lacag doolar ahaan u dhigmato 5.30 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa 6.62 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadanaa actarka laga dambeeya power star Pawan Kalyan. Kani wuxuu la dhashay Chiranjeevi, sidoo kalena wuxuu adeer u yahay Ram Charan. Labadii sane ugu dambeysana wuxuu ku mashquul dhanka siyaasadda, laakiin weli sicirkiisa lama dhowaan kara, sababto ee daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa uu haatan kusoo rogaal celina lagu magacaabo Vakeel Saab wuxuu ku qaatay lacag horumaris oo gaarayso 55 karoor oo u dhigmato 7.29 milyan oo doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntii kaalinta koowaad waxaa ku jiro Rebel Star Prabhas, waa superstarka Hindi oo dhan ka dhexeeyo. Kani wuxuu kaga duwan yahay atoorayaasha Telugu, wuxuu magacii maamuus ku yeeshay dhammaan fanka Hindi oo idil. Sidaa darteed haatan waxaa la xaqiijiyey sicirkii suuqa inuu yahay ama lacagaha uu dalban kara halkii film uu ku sameyn karo inay dabcan tahay 75 karoor oo u dhigmato 9.93 milyan oo doolarka Mareykanka. Balse waxaa xusud mudan filimkiisii ugu dambeeyay Saaho ee sanadkii hore 2019 la daawaday, filimkan sameyntiisa inuu ku qaatay 100 karoor oo u dhigmato 13.25 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed Rebel Star Prabhas wuxuu ku jiraa qaanad gaar ah, dhammaan atoorayaasha kale ee Telugu ma u dhowaan karaan. Ninkan wuxuu si weyn kaga faa'iidaystay filimadiisii kale ah Bahubali The Beginning iyo Bahubali The Conclusion. Cirka markii ay galeen, maanta lacag alla lacagta uu dalbado waa la siin karaa, oo xitaa atoorayaasha Bollywoodka ayuu ka lacag badan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheekooyin kale xiisaha leh. Ciwaanada Koonfur Hindi waxaa qaadanaya actarka laga dambeeya Rana Daggubati. Kani waa laadarkii filimkii Bahubali, sidoo kalena aflaan kala duwan sameeyey, si weynna looga jecel yahay fanka Telugu, Bollywoodkana kasoo muuqdo. Rana Daggubati wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday inuu helay lamaantiisa ama gabadh nolosha la wadaagi lahayd. Saa darteed dhammaan jilayaasha Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya waxay ka sameyn yihiin Rana Daggubati baraha bulshada inuu ugu mahad celiyeen kadib markii 34 jirkan uu shaaca ka qaaday inuu gacanta ku dhigay gabadha jaceylkiisa ee lagu magacaabo Miheeka Bajaj oo si rasmi u guursan doono. Sidoo kaletana haatan wuxuu u geliyey faraantii baraha bulshadan, wuxuu kusoo qoray: "Ugu dambeyntii Miheeka waxay dhahday haa, waan aqbalay guurkaaga." Saa darteed wuxuu leeyahay farxad iima dhinno marba haddii jaceylkayga Miheeka Bajaj ee si rasmi u aqbashay inaan nolosha wadaagno. Daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan lagu magacaabo Miheeka Bajaj waa gabar dabcan fanka aan shaqo ku lahayn, xirfadeedana waxay tahay dhanka naqshadeynta guryaha, waxayna wax ku baratay ama ay dabcan kasoo baxday jaamacado ku yaala Mumbai iyo London. Sidoo kalena waxay ku dhalatay kuna barbaartay magaalada Hyderabad, waxayna go'aan ku gaartay jaceylkeeda Rana Daggubati nolosha inay la wadaagtay. Haddaba Rana jilayaal kala duwan ee baraha bulshada ugu soo hambaliyeen waxaa ka mid ah, haddii aan firno, Chiranjeevi, Anil Kapoor, Kajal Aggarwal, Ram Charan, Shruti Haasan, Tamannaah Bhatia, Kriti Kharbanda, Kiara Advani, Samantha Akkineni iyo kuwo kaleeto ayaa dabcan Rana Daggubati ugu hambaliyeen guurkiisa ama nolosha cusub uu samaysan doono. Bal markaana soo qaadana sheeko xiise badan oo ku aadan atirishadii sameysa filimkii Maine Pyar Kiya ee dabcan Salman Khan kusoo caanbaxay sanadii 1989-kii. Waa.
Atirishada lagu magacaabo Vaghshree ayaa haatan shaaca laga qaaday dib inay ugu soo laaban doonto shaashadda, waxayna filim la sameyn doontaa atooraha awoodda badan ee Prabhas. Vaghshree waxay xiiso u qabtaa inay kasoo muuqato fanka Telugu. Haatan waa hooyo, sidoo kale tan in muddaa shaashadda ma aysan kasoo muuqanin. Sidaa darteed xidigtan waxaa shaaca laga qaaday inay soo rogal celin doonto kadib markii door muhiim ah looga ballan qaaday in laga siin doono Prabhas filimkiisa 21aad ee uu director ka yahay ninka lagu magacaabo Nag Ashwin, sidoo kale lagu daawan doono shan luqadood. Mashruucan waxaa la sheegay dabcan ku dhawaad 500 karoor miisaaniyad inuu ximbaarsan yahay. Haddaba Vaghshree waxay sheegtay inay tixgelinayso kooxda filimkan iskale doorkii usoo bandhigan, sidoo kalena markay xaaladda Hindiya caadi kusoo laabato ee duubista mashruucan bilaabi doonto. Atirishada lagu magacaabo Vaghshree haatan waa 51 jir, waxay u dhaxdaa ganacsadaha lagu magacaabo Himalaya Dasani, wuxuuna ganacsadahan atirishadan guursaday sanadii 1990kii kadib markii hal sano keliya ee fanka Bollywood ku jirtay, waxayna go'aan ku gaartay film jelista inay iska dhaafto. Haatan waa hooyo u joogaan laba caruur ee wiilkeeda lagu magacaabo Abhimanyu Dasani sanadka hore wuxuu kusoo caanbaxay filimka la dhaho Mard Ko Dard Nahi Hota Hai. Sidoo kale waxay dhashay gabar lagu magacaabo Avantika Dasani, laakiin weli gabadhan Bollywoodka ma aysan kusoo biirin. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale xiisaha leh waxaa kamid superstar Rajinikanth ama ninka loo yaqaano Jestoole wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa xigo ee weyn ee lagu magacaabo Annaatthe in la daawan doono Pongal 2021 ama feestada Pongal ee sanadka dambe, waa Janaayo 2021, sida waqtigii la daawada bilowgii sanadkan filimkiisii ugu dambeeyay Darbar ee Sunil Shetty dabcan laadar ka ahay. Sida caadiga Rajinikanth wuxuu leeyahay kumanaan kun oo taageerayaal reer Tamil ah, si weyn ay ugu farxeen filimkiisa shaaca inuu ka qaaday xilliga la daawan doono. Annaatthe waa mashruuc kaleeto Rajinikanth uu ku xararkeen doono. Filimkan qorshaha wuxuu ahaa marka koowaad Diwali in la daawado ama dabyaaqada sanadkan, laakiin haatan suurtagal ma maadaama Hindi bandow ee gashay, duubista filimkana dib u dhac ku imaaday. Sidaa darteed shirkadda Sun Pictures oo maalgelinaysa filimka Annaatthe waxay shaaca ka qaadeen in la daawan doono Pongal 2021 ama dabcan toddobaadka ugu horeeya Janaayo 2021. Filimkan Rajinikanth waxaa ku heliyaan jalayaal kala duwan ay kamid yihiin Prakash Raj oo Soomaalidu yaqaanin Sarabta, atirashada caanka ee Keerthy Suresh iyo jalayaal kale ayaa filimkan kasoo muuqan doonaan. Waana mashruuc uu director ka yahay ninka lagu magacaabo Siva. Sivan waa film sameeye si weyn looga dambeeyo oo filimkiisii ugu dambeeyay Viswasam waxaa sameeyey dabcan Ajith Kumar, kaasi oo blockbuster taariikhiya noqday. Filimkan Annaatthe waa mashruuca 168aad ee Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Nasiib wacan ayaan leenahay superstarka aan jeestada lagu gaarin, sidoo kale da'diis 70 sano kusii dhowdahay, haddana weli awood u leh filimada inuu dibad iyo dalba ka gado. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana awoodda stylish star Allu Arjun. Waxaa laga soo bandhigay warbixin rasmi ah ku aadan filimkiisa xiga ee lagu magacaabo Pushpa. Hore waxaynu kula wadaagnay filimka Pushpa director inuu ka yahay Sukumar, oo dabcan filimkiisii ugu dambeeyay Rangasthalam sanadii 2018 uu sameeyey Ram Charan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Haatanna waxaa midoobeen Sukumar iyo Allu Arjun, wax weyn ayaa laga filan doonaa filimkooda Pushpana. Wuxuu noqon doonaa mashruuc shan luqadood lagu daawan doono: Tamil, Telugu, Hindi, Malayalam iyo Kannada ayaa lagu daawan doonaa. Haatan warbixinta xasaasiga waxay tahay in marka xaaladda Hindi caadi kusoo laabata, bandow laga baxo, Allu Arjun wuxuu duubi doonaa action caalami ah oo lacago waali ku bixi doonto. Actionkan waxaa la sheegay inuu socon doono 6 daqiiqo. Wuxuu noqon doonaa action udub dhexaad u noqon doona sheekada filimka Pushpa. Waxaana la sheegay qarash ahaan actionkan waxaa ku bixi doono 6 karoor ayaa ku bixi doonto ama 795,000 oo doolarka Mareykanka. Meeshaas ayaa laga fahmi karaa Pushpa sida uu filim weyn u yahay, maadaama action 6 daqiiqo soconaya keliya oo Allu Arjun ku xarakeyn doono qarash ahaan ay ku bixi doonto 6 karoor. Maxaa la filan doonaa filimkan lacag ahaan inay ku bixi doonto? Waxaana dabcan idinla wadaagnay in atoorahan 25 karoor horumaris ahaan loo sameeyey filimkan hogaamintiisa. Haddaba filimka Pushpa qorshaha wuxuu yahay xagaaga dambe 2021 in la daawado. Filimkan waxaa laisla dhexmaraya in rugcada Sunil Shetty ama Balwan uu laadar ka noqon doono. Haddii taasi ay suurageli waasane, Sanjay Dutt ama Jackie Shroff ayaa laadar looga dhigi doonaa, maadaama kooxda filimkan iskale ay rabaan atooro weyn oo la tartami kara Allu Arjun, Hindiyana si weyn looga yaqaano, mashruucana sababi karo in waqooyiga Hindi laga daawado. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadan labada awooda badan ee lagu kala magacaabo Chiranjeevi iyo Rana Daggubati. Waxaa la sheegay hal filim inay ku midoobi doonaan. Waa arrin xiiso badan. Labada jiliinka dabcan u saaxiibka ah awooda badan waxay kasoo wada muuqan doonaan filim uu iska leeyahay ninka lagu magacaabo KS Ravindra, waana filim Telugu ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Ram Charan filimkan uu maalgelin doono. Rana Daggubati ayaa ku farxay markii loo soo bandhigay fursadda kula shaqeynaya Chiranjeevi, wuxuuna aqbalay shuruud la'aan filimkan Chiranjeevi inuu la sameeyo. Haddaba director KS Ravindra wuxuu sheegay Rana Daggubati filimkan boos muhiim in laga siin doono, inkastoo dabcan mega power star Chiranjeevi hogaamiye ka yahay. Mashruucan waxaa la duubi doonaa dabyaaqada sanadkan, sidoo kalena waxaa la daawan doonaa dhammaadka sanadka dambe 2021. Waana arrin xiisa badan marba haddii la isku keeno Chiranjeevi, Rana Daggubati, inkastoo aan shaaca laga qaadan haddii Rana Daggubati filimkan uu laadar ku matali doono iyo haddii dabcan door caawiyo uu ku matali doono. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaa soo qaadanaa qodob kale Koonfur Hindi ciwaanadiisa qaadanaya. Waxay tahay dabcan Ram Charan, mega power star Ram Charan, iyo sidoo kale waxaa la sheegay gabadha Bollywood kusoo baxda lagu magacaabo.
Janhvi Kapoor inay wada sameyn doonaan film classic ah oo ay horey u jileen waalidiintooda. Waxaan wada ognahay Ram Charan aabe inuu u yahay mega power star Chiranjeevi, halka Janhvi Kapoor ay hooyo u tahay Sridevi oo dabcan geeriyootay. Sidaa darteed waxaa la sheegay filimkii classic ahay ee sanadii 1990kii wada sameeyeen Chiranjeevi, Sridevi, mashruuca lagu magacaabo Jagadeka Veerudu Athiloka Sundari, waxaa haatan shaaca laga qaaday in qayb labaad laga sameyn doono. Filimkan wuxuu ahaa blockbuster taariikhi ah. Chiranjeevi iyo sidoo kale Sridevi siday u jileen mashruucan lama iloobi karo. 30 sano ayaa kasoo wareegay daawashadiisa. Haatan waxaa la sheegay dabcan filimka loo yaqaano Jagadeka Veerudu Athiloka Sundari in dabcan qayb labaad laga sameyn doono, oo mashruucii hore halkii uu ku dhamaaday ayaa laga amba qaadi doonaa. Ram Charan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay filimkii aabihiis sameeyey 30 sano ka hor, si weynna looga helo sheeko ahaan in mashruucan dabcan uu la sameeyo Sridevi gabadheeda Janhvi Kapoor. Filimkan waxaa la xasuustaa sidoo kaleeto inuu door muhiima ku lahaa rugcadaagii Bollywood ka geeriyo sanadii 2005 ee loo yaqaano Amrish Puri. Sidaa darteed waxaa la sheegay doorkii Amrish Puri ka qaatay asigana atoore weyn in la siin doono. Qorshahan wuxuu yahay, daawadayaasha qiimaha badan, markay xaaladda caadi kusoo laabato in mashruucan si rasmi shaaca looga qaado, sida laga soo xigtay soo saaraha filimkan Ashwani Dutt. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni akhbaaraadka Koonfur Hindiya intaas ayaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkaa kadib qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.